Habeen wanaagsan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Duqeymo culculus oo ka dhana kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ayaa ka soconaya xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Kuwa ku dukada iyo Daahir Calasow iyo maleeshiyaad ay wateen oo goob ku shiraya ayaa la beegsaday. Maxay tahay xogta diyaaradaha Maraykanka iyo Turkiga ee fooda isku daray ama isku dhacay? Khasaaraha ka dhashay ayaan kuu soo gudbinayaa. Nin la dhashay Suufiyaan waa la dilay, waa Taakeeye. Sababta geeridiisa ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Wararkii ugu dambeeyey muranka doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo hadda cirka isku shareeraya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo lagu dardar gelinaya dagaalka ka dhanka khawaariijta ka bilaabay Dhuusamareeb, kuwa oo ka duwan kuwii hore ee dhacayay. Qodobadaas ayaan falanqayn doonaa, daawadayaal, haddii eebba uu raalli ka ahdo. Balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xihan. Like-tu waa u muhiim muuqaalkaynan ee ha hilmaamin. Wararka naga soo gaaraya xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ee maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa kusoo waramaya in halkaas laga maqlayo wakhtigan duqeymo culculus oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo la tuhumayo in uu leeyahay dowladda Maraykanka. Diyaaradahan ayaa beegsanaya saldhigyo ku yaala dhulka hawdka ah ee u dhexeeya degmooyinka Galcad iyo Ruunirgood, halkaas oo khawaariijta lagu soo waramayay inay isku urursanayso maalmihii lasoo dhaafay. Goobahan la duqeeyey waxaa jooga maleeshiyaad tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 1000 oo ay wataan Koba ku Dukade iyo Daahir Calasow oo kasoo jeeda deegaanadaas. Labada nin ayay kooxda khawaariijta Al-Shabaab u adeegsanaysaa dhibaateynta iyo sidoo kale arbushaada ka soconaysa gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay arkayeen Koba ku Dukade iyo Daahir Calasow oo halkaa isaga daba laabanaya ama ciidan kusii daabulaya. Diyaaradaha ayaa la helay ilaa iyo dhowr gantaal, sida ay dadku inoo xaqiijiyeen, waxaana uura ay ka baxaysaa goobihii la duqeeyey oo markaasi ah xadka kala qaybiya gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, halkaas oo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa dhankooda dhaqdhaqaaqya waxay ka bilaabeen deegaano hoostaga degmada Ruunirgood. Waxaa sidoo kale ciidamo ku sugan Ceelbacad ay bilaabeen dhaqdhaqaaq kale oo la xiriira ama ka dhan ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo lagu doonayo in laga saaro deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku hayaan. Duqeymaha diyaaradaha dagaalku inta badan ay fuliyaan lama ogaan karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhasha, balse waxaa la xaqiijiyey in khasaare xoogan uu kasoo gaaray duqeymaha lala beegsaday oo markaasi ilaa iyo hadda ay gubanayaan gaadiidkooda. Meydad iyo dhaawacyo badanna waxay u daabuleen dhanka Galhareeri, siday noola xaqiijiyey. Dhanka kalena, daawade, haddii aynu eegno, ciidamada Maraykanka iyo Turkiga ayaa hadda u muuqda kuwo fooda isdaraya. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa Khamiistii soo riday diyaarad aan duuliyo la socon, drone, oo Turkigu leeyahay, taa oo loo arkayay inay halis ku tahay ciidamada Maraykanka ee Syria. Waxaa sidaas sheegay Pentagonka. Soo riditaanka ayaa yimid xilli Turkigu uu beegsanayay xoogaga Kurdishka ee Syria, taa oo ka dambeysay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay Ankara oo ay joogtay kooxda PKK. Ciidamada Maraykanka ayaa arkay diyaarad droonka ah oo fulinayo duqeymo subaxnimadii hore ee Khamiistii oo qaarkood ku sugnaa halka aagga howlgallada ka socda ee Ross oo u dhow Hekes oo qiyaastii 1 kilomitir u jirta ciidamada Maraykanka, ayuu afhayeenka Pentagonka General Pat Ryder u sheegay suxufiyiinta. Saacado kadib, diyaarad drone oo Turkish ah ayaa kusoo laabatay aagga Ross, waxayna usoo dhaqaaqday dhanka ciidamada Maraykanka, inkastoo ay jiraan wax saraakiisha Maraykanka ah oo ay ugu yeeraan tobaneeye baaq oo loo diray militariga Ankara. Ryder waxa uu yidhi taliyayaasha Maraykanku waxa ay qiimeeyeen diyaaradda oo markan wax ka yar nus kilomitir u jirta ciidamada Maraykanka in ay tahay halis. Kadib diyaaradda Maraykan ah oo F-16 ah ayaa si isdifaac ah usoo riday diyaaraddii droonka ahayd, ayuu yidhi. Xogeyaha difaaca Maraykanka Austin ayaa Khamiistii la hadlay dhiggiisa Turkiga Yester, isaga oo ku booriyey in la qaboojiyey xiisadda waqooyiga Syria iyo muhiimadda in si adag loo ilaaliyo qawaaniinta isku dhacyada iyo isgaarsiinta iyada oo la marayo hab military oo casri ah. Wasaaradda difaaca ee Turkiga Ayaa xaqiijisay wadahadalka labada mas-uul, iyada oo sheegtay in laba sargaal ay ka wada hadleen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Syria ee keliya. Maraykanka ayaa Syria waxaa ka jooga ciidan gaaraya ilaa iyo 900 oo askari oo qeyb ka ah dadaalada nabadeed ee lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda weli ka aloolsan Suuriya. Dhanka kale, nin la dhashay Taakeeye oo dowladda u xiran ayaa ku geeriyooday dagaal ka dhacay gobolka Mudug. Ninkan ayaa waxa uu maray waddo ka duwan midda uu doortay walaalkii Taakeeye. Arbacadii waxa uu dagaal culus ka dhacay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug oo u dhexeeyey ciidamo ka yimid shacabka iyo Al-Shabaab. Dagaalka oo dhowr jeer dhex maray labada dhinac ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay in ciidamadu cagta mariyeen fariisimo ay lahaayeen Al-Shabaab, balse waxaa halkaa ku dhintay tiro ciidamo deegaanka ah, waxaana ka mid ahaa nin ay walaalo yihiin Sufyaan Sheekh Axmed oo dhowaan ay gacanta ku dhigtay dowladdu. Daahir Sheekh Axmed wuxuu sideetameeyadii ku dhashay baadiyaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, isaga oo kusoo barbaaray isla baadiyahaas. Ma uusan helin waxbarasho marka laga yimaado qur-aanka uu bartay markii uu yaraa. Ma lahayn wax khibrad dagaal ah, sida ay noo sheegeen qaraabadiisu. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wareegay magaalada Dhuusamareeb ee uu dalbaday ciidamo deegaanka ah ayuu Daahir hubka qaatay. Sida uu sheegay walaalkii, wuxuu aada u necbaa fikirka khawaariijta Shabaab oo uu arkayay mid qaldan oo ay ku gumaadayaan dadka shacabka. Markii uu cabaar socday dagaalkii ka dhacay Shabeelow ayaa ciidamada dadka shacabka ah waxa ay sameeyeen gurmad, waxaana la socday Daahir. Daahir waxa uu ahaa aabe leh xaas iyo caruur, wuxuuna hayay waalidkii. Dhanka kale, Sufyaan ayaa toddobaadkan dowladda Soomaaliya shaacisay inay gacanta kusoo dhigtay, isaga oo tilmaamay in dowladdu ay markaasi tahay mid markaasi khawaariijta markaasi ama hadal khawaariijta u garmeeraya ama markaasi uu ku saacidaya uu sheegay. Sida ay ogaatay warbaahintu, Sufyaan waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo bartay ama markaasi waxbartay oo dalka dibaddiisana usii gudbay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay soo qaqabanayso dadka markaasi ka aragti duwan ama markaasi ku aragtida ah kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Mar dambe ayuu sheegay inuu aasay xisbi siyaasi ah oo markaasi uu Soomaaliya ku xukumi doono shareecada Islaamka, sidoo kalena doonayo in uu bedelo calanka Soomaaliya, astaanta shaydaanka iyo waxyaabo kale ayuu ku tilmaamay. Sidoo kale Sufyaan waxa uu si cad u sheegay in uu taageerayo Al-Shabaab, waxaana arrintaas ay noqotay mid deg deg looga jawaabo. Ugu dambeynna, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulamo dhowra oo yeesheen maxaa ka soo baxay? Professor Liban Ciise oo daraasaad sare ka dhigay Jaamacadda Muqdisho oo la hadlay VOA da ayaa sheegay in xalka khilaafka taagan uu yahay in waddo wadahadal ah lagu dhameeyo. Sidoo kale waxa uu adkeeyey sida ugu dhaqsiyaha badan in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka taagan si mar kale uusan gacan ka hadal uga dhalan Koonfur Galbeed. Daawade, halkan aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.